Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bahda sida tooska ugu xiran warbaahinta Southern Media Corporation. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa xiriirka ka dhexeeya NISA, dowladda Qatar iyo weliba Al-Shabaab. Dowladda Qatar ayaa markii ugu horreysay la shaaciyey inay ku dhex milantay siyaasadda dalka Soomaaliya oo markeedii horeba ismaandhaaf gaaray, gacanka hadal uu dillooday. Sarkaal sare oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka dalka Soomaaliya ayaa ku warramay in dowladda Qatar ay maalgeliso kooxda ee Al-Shabaab, halka sidoo kale ay dowladda Qatar ay ku dhex milantay howlaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabay loo yaqaano NISA, oo iyaduba ah hay-ad si qarsoodi ah ula falgasho howlaha sirdoonka ee ka socda gudaha dalka iyo dalalka Geeska Afrika. Walow eedamaas ee geeska dowladda Qatar ayaa haddana agaasimihii hore ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaano Sanbaloolshe, oo ka hadlay xiriirka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda Qatar, ayaa ku warramay in xiriirka labada dhinac uu gaarsiisan yahay meel aada u fog, isagoo tusaale usoo qaatay kaalintii dowladda Qatar ay ku lahayd sii deynta Silvia Romano oo ahayd shaqaale gargaar oo u dhalatay dalka Talyaaniga oo kooxda Al-Shabaab gacanta ku haysay in ka badan 18 bilood, oo markii dambe lagu sii daayey heshiis sirdoonka dowladda Qatar ka shaqeeyey oo kooxda ee Al-Shabaab lagu siiyey lacag caddaan ah oo qiimaheedu gaarayo ilaa iyo 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Agaasimihii hore NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali, ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Qatar ay madax furashada ay Al-Shabaab ka qaado dadka ay afduubato ayba tahay wadada ay dowladda Qatar dhaqaalaha ku siiso kooxda Al-Shabaab. Xiriir adag ayay dowladda Qatar la leedahay Al-Shabaab, xiriirkaasina waxay u adeegsanaysay inay ku caawiso kooxda si loo abuuro daqli dhaqaale. Abuurista dhaqaalaha inta badan waxaa loo maraa madax furashooyinka laga qaado dadka ay kooxdu soo qafaalan. Qatar waxay xiriir dheer la leedahay Al-Shabaab muddo aada u dheer, taasoo laga dheehan karo sanadihii ugu dambeeyey dhacdooyinka badan ee labada dhinac, Qatar iyo Shabaab, ka wada shaqeeyeen oo dhammaantood kooxda dhinaca dhaqaalaha lagu siiyey, ayadoo Cabdulaahi Sanbaloolshe uu u sheegay TV-ga Alcarabiya, isagoo intaasi ku daray madax furashada waa wadada ugu weyn ee loo maro si dhaqaale loogu sameeyo kooxda, islamarkaana kafaalaqaadka heshiisyada madax furashada si loogu sameeyo miisaaniyad ayagu loogu talagalay. Taageero lacageed ka sukow, wuxuu xusay in dowladda Qatar laga filayo inay gacan ka geysato sidii kooxda Alqaa'ida ku xiran ee Al-Shabaab gacan loogu siin lahaa inay yeelato awood dhinaca sirdoonka ah iyo weliba taageero xagga hubka ah, kaasoo muhiim u ah howlgallada casriga ee loo adeegsanayo kooxda Al-Shabaab gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya. Silvia oo ah 25 jir oo si iskeeda u qaadatay diinta Islaamka ayaa dib ugu soo noqotay dalkeedii Talyaaniga iyadoo muddo ay u afduubnayd kooxda Al-Shabaab, waxaana Roma kusoo dhoweeyey hogaamiyeyaasha sare ee dalkeeda oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare Giuseppe Conte, oo afduubkii lagu haystay Silvia ku sheegay inuu ahaa mid aad u cabsi badan. "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo Silvia. Dhibaataynta samafalayaasha hor joogsan mayso inaan ka caawino kuwa caawinaada u baahan wakhtigan oo kale," ayuu yidhi Giuseppe Conte, isaga oo iftiiminaya adkaysiga ay Silvia u yeelatay muddadii 18-ka bilood ahayd ee ay ku jirtay gacanka Al-Shabaab, isagoo oon intaasi shaaca ka qaadin heshiiskaasi madax furashada ahaa ee laga galay sii deynta Silvia. Conte waxa uu ammaanay kaalintii sirdoonka ee sida hagar la-aanta ah ugu shaqeeyey sidii looga badbaadin lahaa Silvia gacmaha argagixisada oo si micno darro ah ugu jirtay, halka wakiilka sirdoonka ee dowladda Turkiga MIT oo si dhow ula shaqaynaysay kuwa dowladda Qatar ayaa lagu ammaanay kaalintii ay ku lahaayeen in Silvia ay dib u hesho xorriyaddeeda. Weerarada kooxda Al-Shabaab geysanaysa ayaa waxaa mararka qaar ay ku beegsadaan shaqaalaha wadamada Qatar iyo Turkiga ee ku sugan Soomaaliya, walow haddana uu aad u muuqdo inuu jiro xiriir wada shaqayn oo ay wada leeyihiin kooxaha Shabaab iyo sirdoonka wadamada Qatar iyo Turkiga. Dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa waxa ay yihiin dowladaha ugu badan ee taageera Soomaaliya. Dowladda Qatar iyo Turkiga ayaa waxa ay yihiin dowladaha ugu badan ee ka taageera dowladda Soomaaliya xagga dhaqaalaha iyo horumarka, walow dhanka kale haddana labadan dowladood, waa Turkiga iyo Qatar, lagu eedeeyo inay ka munaafiqeeyaan xiriirada ay la kala leeyihiin labada dhinac ee iskaga soo horjeeda siyaasadda dalka Soomaaliya oo kala ah dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Agaasimihii hore ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali, ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay fuliso ay ugu hiilinayso Qatar si ay u hesho dhaqaale maaliyadeed, islamarkaana loo muujiyo gacanta ay dowladaha Khaliijka ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo in ku dhow 40 sano ay isku dayo badan oo lagu furdaaminayo xaaladda murugaysan ee dalka Soomaaliya ku howlneyd ayaa aaminsan in madax furashada keligeed aysan ahayn wadada ay dhaqaalaha ka sameeyaan Shabaab, balse ay jiraan wadooyin kale oo ay dhaqaalo ku helaan Shabaab.
Walow madax furashadu ay tahay fursad sahlan oo ay lacag badan ku sameeyaan. Ka sukow madax furashada Al-Shabaab ay ka qaadato dadka ay soo qafaalato, ayaa waxaa jira weeraro ay kooxaha u geystaan danaha dowladda Qatar iyo ganacsatada leh dhaqaalaha waaweyn, ayuu yidhi madaxii hore ee NISA. Marka laga soo tago xogaha sheegaya in dowladda Qatar ay ku milantay maamulka NISA iyo Shabaab, islamarkaana ay u kala dullaasho Shabaab iyo dadka madax furashada loo qabsado iyo dowladahooda, ayaa waxaa ayana jira, ayuu yidhi Cabdulaahi Sanbaloolshe, mas-uuliyiin u qaabilsan Shabaab ururinta zakaawaadka ayaa waxaa la arkaa iyada oo ganacsatada ka ururinaya lacagta zakaawaadka, iyada oo mas-uuliyiin sarsare ee dowladduna ay indhaha ka eegayaan oo aan waxba ka qabanaynin, ayuu yidhi Cabdulaahi Sanbaloolshe. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku ururisa magaca zakaawaadka sanadkiiba lacag kor u dhaaftay 400 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo ay ku maalgeliso howlgallada ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya iyo sohdinta dalka Kenya. Qayb weyn oo ka mid a lacagtani ayaa ku timaada qaab baad ah oo loo dhigayo sida canshuuraha, waxaana laga qaadaa ganacsatada iyo dadka degan magaalada Muqdisho, iyadoo waqti loo astaameynayo saraakiisha dowladda ee sida qarsoodida ula shaqaysa Al-Shabaab, ayuu raaciyey taliyii hore ee NISA. Eedeymahan ku aadan inuu iskaashi dhow u dhexeeya Al-Shabaab iyo saraakiisha sarsare ee dowladda Soomaaliya ayaa imanaya 2 bilood uun kadib markii ganacsata reer Muqdisho ah ay walaac ka muujiyeen dhaqaalaha faraha badan oo labada dhinacba, Shabaab iyo dowladda, ka qaadayaan ganacsigooda, kadib shir jaraa'id oo ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya ee Qatar ayaa waxay si joogto ah u diidanayeen inuu jiro xiriir hoose oo wada shaqayneed ee ka dhexeeya dowladda Qatar iyo Shabaab, sidoo kalena Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, ayagoo sidoo kalena ku andacoon jireen in kuwa arrimaha noocan ah baafinaya ay yihiin kuwa saluugsan xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya shacabka Soomaaliyeed iyo kan Qatar, halka warbixino badan oo ay soo saareen ilo kala gedisan ay tibaaxayeen inuu jiro xiriir dhaqaale, xiriir military iyo mid siyaasadeed iyo weliba wada shaqayn ka dhexaysa saddexda dhinac, dowladda Qatar, Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa intaas inoogu dhammaaday barnaamijka maanta idinkugu talagaleen warbaahinta Southern Media Corporation. Tan iyo intaynu kulmi doono maalmaha soo socda, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.